Mas-uuliyiinta dowladda hoose degmada Ceerigaabo oo uu wehelinayo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag ayaa saaka kala diray 400 oo booyado biyo ah, kuwaasoo loo qaybinayo dadka ay abaaruhu saameynta biyo-la'aaneed ku keeneen ee degmada Ceerigaabo. Deeqdan biyaha ayaa isugu jirta 130 booyadood oo shirkadda Dahabshiil kaga qayb qaadanayso biyodhaamiska degmada Ceerigaabo, kuwaasoo qayb ka ah biyodhaamiska guud ee guddida abaaraha Somaliland dhowaan ku wareejisay gobolka Sanaag, oo sidoo kalena 270 booyadood kaga soo beegmeen degmada Ceerigaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo Siciid Cumar Caabi, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, oo sheegay in deeqdani qayb ka tahay in ka badan 4000 oo booyado biyo ah, kuwaasoo shirkaddu kaga qayb qaadanayso abaaraha ka jira dhulka Soomaalidu degto.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bisha Maaraj 2022-ka, waxaannu halkan aanu ku soo bandhigaynaa inaannu ku kala dirayno biyihii biyodhaamiskii abaaraha ee inaga soo gaadhay guddida heer qaran ee uu hoggaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaannu u kala diraynaa jiidihii degmada Ceerigaabo, haddaannu nahay maamulkii dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo iyo xildhibaanadiisii. Waxaanuna diri doonnaa biyo dhan 400 booyadood baan leeyahay. 400-taa ee booyadood oo kala ah qayb uu soo mariyey shirkadda Dahabshiil guddida abaaraha, biyahaas oo dhan 130 booyadood iyo 270 booyadood oo toos uga yimi qaranka iyo guddida abaaraha ee heer qaran. Intaa maanta waxay gaadhi doonaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka hoostaga ee dhiida intaba. Waxaanu rajaynaynaa inay si wanaagsan loogaga raysan doono haraadkii ba'naa.
Anigoo ah guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Sanaag, waxaan ku wareejinayaa maamulka degmada Ceerigaabo 130 booyadood oo ay shirkaddu ugu tala gashay biyo dhaamiska abaaraha ee ka jira dalka. Waxayna ka mid yihiin 4000 oo in ka badan oo ay goobaha meelaha ay Soomaalidu degto ay ugu tala gashay bay 130-kaas ka mid yihiin. Waxaana ku wareejinayaa dowladda hoose Ceerigaabo, waxaanay ka mid ahayd guddida abaaraha heer qaran bay soo martay. Markaa 130-kaa booyadood baan ku wareejinayaa maamulka dowladda hoose degmada Ceerigaabo si ay goobaha ugu muhiimsan ee baahidu ka jirta u gaadhsiiyaan.
Waxaanuna ka codsanaynaa dadkay biyahaasu gaadhaan ama dadka booyadaha wataa inay waxaasu gaadhaan dadkii loogu talagalay, ayna u gaadhaan si habsami ah. Annuna haddii alla yidhaha, insha Allah bidmillaahi kariim, haddaanu nahay xildhibaanada iyo maamulka dowladda hoose, waanu ku daba joogaynaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa booyad walibana inay u geyn doonto ummaddii biyaha loogu dhiibay. Cidda odayaasha aanu u xil saarnay ee mas-uuliyiinta ganacsatada ah ee biyaha loo idmadayna, insha Allah aad waxaan ugu kalsoonahay inay shaqadooda si hufan uga soo bixi doonaan, sidaan saakaba ku aragno sida gawaadhidu ay u gaashaaman tahay.
Mas-uuliyiintii hore ay sheegeen, halkan waxaanu ku qaybinaynaa 400 oo booyadood oo ay soo bixiyeen guddida abaaraha heer qaran, 270 booyadood iyo 130 booyadood oo Dahabshiil ah. Biyahan waxaa loogu talagalay meelaha ugu liita ay ka jiraan haraadku. Ciddii soo bixisay, Dahabshiil ugu horreeyey iyo guddida abaaraha iyo cid kasta oo soo bixisayna, waanu uga mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed ayaa la dardaarmay darawaliinta biyaha qaybinaya, waxayna u mahad celiyeen guddida abaaraha iyo shirkadda Dahabshiil Group.
Maanta halka waxaa ka baxaya qoondadii degmada Ceerigaabo ugu tala gashay ummadda tabaalaysan ee ku xeeran degmada Ceerigaabo. Run ahaantii waxaanu annagu u soo xullay oo u soo garannay sidii ay u kala liitaan. Bulshada wax ma wada gaadhi karaan, Ilaahay baa wax wada gaadhsiiya. Waxaan ka codsanaynaa bulshada aan u soo xullay oo soo guurtada ugu mudnaanta koowaad leedahay inay mudnaanta koowaad siiyaan ayaannu bulshada ugu baaqaynaa. Labada waxaan leenahay Dahabshiil Groupna aad baad u mahadsan tahay, madaxweynaha qarankana aad buu mahadsan yahay iyo guddida abaaruuba.
Qoondadaa laydiin sheegay Ee 400 booyadooda ayaa baxaya, jiidaha degmada Ceerigaabo ayay u baxayaan. Saa laydiin sheegay, 270 iyo 130 intuba wax soo dhex mareen guddida qaranka iyo barsaabka gobolka oo annaga noo soo wareejiyey. Waxaanu u xullay dadkii aanu isnidhi waa ugu muxtarimsan yihiin oo mas-uuliyiinah inay hawshaa gaadhsiiyaan ummadda tabaalaysan ee abaartu hayso. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu noqon doonto mid xilkaa si fiican uga soo baxa. Waxaan la dardaarmayaa ragga booyadaha wada ee dhallinyarada ah ee dirawallada ah, waxaan idinka codsanaynaa inaad si fiican biyaha u qaybisaan. Shirkadda Dahabshiil, saa laydiin sheegay, isaga maamulaha 130-ka booyadood buu noogu soo wareejay oo soo dhex maray guddida qaranka oo la wada ogaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Dahabshiil. Dahabshiil mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu leenahay, haddaan abaartu jabin waa kugu soo noqonaynaa, noo soo kordhi sida gobollada kale. Shirkadaha kale Somaliland ee degan Hargeysa weli waxba idinkama hayno, Dahabshiil unba ugu horreeye, idinkana waa idin sugaynaa baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.